Waxaan ka hadlaynaa labada nooc ee ardayda marka ay waxbarashada ku jiraan. Adigu midkee ayaa tahay labada nooc ee ardaydu u qaybsamaan? Dhab ahaantii, ardaydu way kala duwan yihiin markii la joogo waqtiga waxbarashada. Ardaydu qaabab kala duwan ayay wax u bartaan. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, adigu labada nooc ee ardaydu u qaybsamaan ma kula tahay mid ka mid ah sidiisoo kale ayaad u dhaqantaa? Ardaydu waxay u qaybsamaan fahmayaal iyo xifdiyayaal. Kuwana waxbay fahmaan, kuwana waxbay xifdiyaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa labada nooc ee ardaydu u qaybsamaan, midna waa wanaagsan yahay, midna waa fiican yahay. Sababtoo ah way kala duwan yihiin labadooda aqoontooda, labadooda mid ayaa aqoon fiican. Haddaba adigu keebaad qaadan lahayd inaad wax fahantid iyo inaad wax xifdisid? Inaad wax xifdiso way iska fududahay oo wax walba waa la xifdin karaa. Laakiin macnaha ugu fiican waxay tahay inaad waxa aad xifdisay inaad macnaheeda aad garanaysid oo hadhowdii aad si aad markaad practice ku sameynaysid aad garanaysid waxaan sida dhabta ay yihiin. Marka waa sababaha ay ku kala duwan yihiin ardaydu. Kuwa waxbay xifdiyaan oo wax walba waxay jecel yihiin inay xifdiyaan, kadibna ay imtixaanaad ku baasaan, su'aalaadka markii la weydiiyo ay ka jawaabaan, class activity-ga ay uga qayb qaataan, sidaas ayay jecel yihiin. Kuwana waxay jecel yihiin inay wax ay fahmaan bay jecel yihiin oo wax walba ay fahan ka qaataan, kadibna ay fahankoodaas ay ku dhisaan imtixaankooda iyo su'aalaha markii la weydiiyo oo kale ay uga jawaabaan fahankooda. Haddaba labadaas nooc ee ardayda waa labada nooc ee ardayda u qaybsamaan. Run ahaantii mar walbana waxaa fiican qofka diiradda saara fahanka. Muhiim ma aha inaad waxa buugga ku qoran oo dhan inaad xifdisid ama waxa lagu soo dhigay oo dhan inaad xifdisan tahay oo aad dusha ka haysid, wax macnaha kuma soo kordhinayso. Laakiin waxaa fiican inaad wax walba aad fahantid oo aad fahan ka qaadato. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa fahanka aad ka qaadatay beri ka maalin inaad wax weyn maaragtay aad ka faa'iidid, sidoo kale aad wax ku soo kordhisid xitaa. Sidoo kale markii laga hadlayo waqtiga academic-ga markii lagu jiro, waxaa la dhahaa dadka badanaa fahanka badan waa kuwa dadka waxbara ama waxay noqdaan mustaqbalka macallimiinta mustaqbalka. Marka adigu kala dooro. Marka waxaan kugula talinayaa mar walba inaad diiradda saarto fahanka, waayo fahanku wuxuu ka fiican yahay xifdiska. Mar walba oo fahankaagu badan yahay waa mar walba oo aqoontaadu ay badan tahay. Sidoo kale dadka fahanka badan badanaa waa kuwa akhriska ku fiican oo inay wax akhriyaan aad ayay u fiican tahay. Haddii aad faham badan tahay mar walba way kuu fududahay inaad akhriso buugaag kala duwan. Dadka fahanka diiradda saaraa waa kuwa sidoo kale akhriska diiradda saara oo badanaa jecel inay buugaag kala duwan ama cilmiyo kala duwan inay akhriyaan. Laakiin dadka xifdiska jecel waa kuwa dadka caajiska badan oo aan jeclayn inay wax fahmaan. Waa dadka jecel inay waqti kooban inay wax ku xifdiyaan. Marka waxaan kula talin lahaa mar walba inaad fahanka diiradda saarto, waayo isaga ayaa ku anfici doona mustaqbalka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii aad wax xifdiso, xifdintaada inay waqti kadib inaad ilowdid, ama haddii aadan ku shaqaynin ama aad maalin walba aad wixii aadan ku celcelin ama akhrin inaad ilowdid. Laakiin way adag tahay waxa aad fahantid inaad ilowdid. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxa markii la fahmo waxaa kusii kordha khibrad iyo experience. Experience-gaas wuxuu yahay mar walba oo maskaxdaadu kortana fahankaagii wuu sii kordhi doonaa oo waxaad arki doontaa waxyaabo kala duwan oo aadan weli arkin ama waxyaabo kale ayaa kuusii kordhi doona. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Fadlan haddii aad naga mid tahay nala joog, haddii kalena nagu soo biir oo subscribe noo saar. Mahadsanid.